Waan la socday oo arrin aad u wanaagsan oo tijaabo fiican baa dhacday. Marka waan u hambalyo inay gobolladooda gaarsiiyeen. Waa dhowr, laba meelood bay ka qabteen, saddex meelood bay ka qabteen. Marka waxaan leenahay wada gaarsiiya oo sidaa hoose ka holay u wada. Waxaan leenahay sida aad u bilowdeen u wada gaarsiiya dalka oo ilaa madaxweynaha gaarsiiya. One man vote kuna sharaf badan buu leeyahay. Cidna cidna hun guulanaysa, qofkii Ilaahay soo saaray siyaasadda ku guulaysta saani baa loo daba fadhiisanaya.
Maxamed Axmed oo Muqdisho jooga. Puntland doorashadii ka dhacday qof iyo codka waa soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaana rajaynayaa Soomaaliya oo dhan inay qof cod ka dhacdo waqtiyada soo socda, insha Allah. Puntlandna waxay gaartay horumar aad u weyn, waxayna tusaale u tahay Soomaaliya oo dhan iyo maamul goboleedyada dhan inay ku daydaan, insha Allah rajaynaa hadduu leedahay. Puntland waa hooyadii federaalka, waa maamulkii ugu horeeyey ee Soomaaliya laga dhiso muddo 20 sano dhisan. Asa naftiisa dadaal badan uu muujiyey, waana rajaynayaa maamulada kale inay ku daydaan, sababtoo ah tusaale ay u tahay Soomaaliya oo dhan ay tusaale u tahay maamul goboleed hataa dhihin. Haa, waa jeclaan lahaa Soomaaliya inay qof cod ka dhacdo, waan jeclaan lahaa oo codkayga aan dhiibto. Magaca Soomaaliya waxaa ugu baaqaya Deni ha lagu daydo. Deni wuxuu muujiyey wax ay Soomaali ku faraxdo. Wuxuu bilaabay doorasho qof iyo cod inay dhici karto, ayna ka dhici karto maamul goboleed. Marka tusaale weyn uu yahay madaxda Soomaaliya waxaa ka codsanaya inay ku daydaan maamulka Puntland. Waxaan ka codsanaya maamul goboleedyada ayagana inay ku daydaan maamulka dhigoodii ah ee Puntland, ay muujiyaan inay maaragtay wax walba la qaban karo, loona qaban karo haddii maaragtay ay go'aan ka tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga baleeray Abdifataah Maxamed Cabdi. Wayba naroogay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii eed iyadan la dareeray doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland ku dhigi. Waa runtii bilow fayle hayti, maadaama Puntland ee meel raaiso hooyadii federaalka eeto, dimuqraadiyiintana noo koreyti meeli oo meel raaiso systemka oo federalismka runtii eed dhaqan galya kuma data gobollada. Runtii waa barnaamijkaas inta badan dood wadaag xataa lakuweeldhadii oo goobroog nhaaya jirta. Waa barnaamij bilaaw fayle bulshadii iyo codyo iyo dadkiyo matali lahayo ka dooradayaan, iyadoo oo madi hore hayti qaab oo bilaaw kow laga bilaabay intii degmooyinkii magacaabis hayti, kudib lahan gudub iyo haddana golayaasha deegaanka, haddana erge oo yaro tara kooban laha saaro, laakiin kudib bulshadii qof iyo cod odayaas. Waa barnaamij eedan faylehay.
Magacayga waa Cumar Cabdulaahi Maxamed, magaalada Jowhar aan joogaa ee caasimad goboleedka Hirshabeelle. Waa la socday, waa iskuday wanaagsan oo mudan in il gaara lagu fiiriyo, aadna loola socdo, aadna waa ula socday.
Ma jeclaan laheeday in doorasho noocaasi oo kale aad ka codayso?
Way fiicnaan laheede. Waa wakhtiga annaga codkayna oo aan dhiibannaa ma xasuusanno, weli ma dhiibanin. Hadda waa rajayn lahaa inay dhacdo taasi inta cumrigeenna weli nafta ay nagu jirto.
Ma kula tahay in doorasho noocaasi oo kale ay ka dhici karto dalka Soomaaliya?
Way ka dhici kartaa haddii la helo cid go'aankaas qaadan karto, sida dowladda dowlad goboleedka Puntland oo kale hoggaankeeda isugu tashteen iyo isku duubnida iyo xilkasnimada ay muujiyeen. Haddii la helo hoggaan dowladda dhexe, hoggaan wanaagsan loo helo oo markaasi dadkii u abaabulay inay codkooda dhiibtaan, waa fiicnaan lahayd in arrinkaasi inuu suuro galo, insha Allah.
Magacayga waa Nabadoon Daa'uud Yuusuf Nuur, kana mid ah nabadoonnada gobolka Hiiraan, joogana degmada Beledweyne. Alxamdulilaah, horta Allah ayaa mahadda iska leh. Runtii aad ayaan u soo dhowaynayaa oo aan u taageerayaa doorashadii ka dhacday Puntland, maxaa yeelay runtii annaga macnaha waxaan jecelnahay doorasho qof iyo cod ah, ma jeclin 4.5. Wayna horena way u sheegeen xaq ma aha ee xal wahay dheheen, waa doorasho dadban. Puntland runtii waa taageerayaa, waana soo dhowaynayaa. Waxaan u baahnayn taasoo kale ayay ahayd, aan ku qanci karnaa qof walba codkiisa inuu dhiibto. Runtii taasaan aad u taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa hadduu Allah raalli ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Magacayga waa Xasan Axmed Cali, waxaan joogaa caasimadda dowlad goboleedka ee Galmudug. Sidaan wada ogsoonahay, doorashadii Puntland, maamul goboleedka aan dariskana ee Puntland ka dhacday, doorasho waxay ahayd loo baahnay oo dadku ay Ay ka dhahi kareen ifaalo inay wadato. Aad ayay u qurux badneed doorashadii Puntland ka dhacday. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda inay caasimadaha dariska laah sida Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle ayakuna sidoo kale ay ku tusaale qaataan doorasho qof ceedan ay qabtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nabadoon Xamdi Cali Cabdi, waxaan joogaa magaalada Kismaayo. Doorashada qofka iyo codka ayada ka dhacday dowlad goboleedka aynu walaalaha nahay ee Puntland runtii waxay ahayd doorasho ku xusuusinaysa yacni waddamada horu maray sida ay sameeyaan oo kale. Doorasho aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd. Doorasho waxay ahayd xor iyo xalaal u dhacday. Doorasho waxay ahayd loo siman yahay. Doorasho waxay ahayd weliba xisbiyada mucaaradkii ay heleen codadka inta badan. Waxaan Soomaaliya soo noolaatay bay ila mid tahayba inaan codeeyo oo anoo waxaan laga baxo waxaan kale laga baxo. Aad iyo aad baan u jeclaan lahaa inaan codeeyo.